Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxa ay booqdeen furumaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Jenaraal Biixi iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada Al-Shabaab ka wada gobolkan Hiiraan. Kormeerka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey. Waxa uu ciidamada isgarabsanaya ugu hambaliyeeyey guulaha waaweyn ee ay gaareen, isagoo ugu baaqay in howlgallada ciidamadu ay sii laba jibaaraan.
Aadaan idinku mahad celinaya waxyaabihii aad soo marteen, sharafta aad ka leedihiin ummadda reer Hiiraan iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan aan u nimid aniga taliyaha ciidanka dhulka waxaa ka mid a oon aad asna ugu mahad celinaa, sababtoo waa ninka halkan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ah, ciidanka dhulka wakiil uga ah, dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ah, oo isku xira obereshinada kuwa cirka ahaato iyo kuwa dhulka. Ninka isku xira waa asiga. Anugu caawiyaan u ahay, si gooniyaan asna ugu mahad celinaa asiga iyo gobernatooraha gobolka oo deed ogtihiin. Asigu waaba furuntiyeeri, waa ninkii meeshaa ogtihiin ka soo bilaabay, haddana meeshaad ogtihiin geeyey.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo dhankiisa hadlay ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay xagaldaacin ku hayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkan Hiiraan.
Haddii saaka cid mahad celin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay, soo maa? Yaa Cali Jeyte warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxbaa naga qaldamay. Wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii gudadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamotuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin, wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro.
Wax inaan xiniyaheenna Ilaahayna tala saarano, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeyte keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dembi kama gelin. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Oy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo gabagabadii hadlay ayaa ku ammaanay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan, waxaana uu xusay in dagaalka ka soconaya gobolkan Hiiraan ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab uu tusaale u yahay Soomaaliya oo dhan, waxaana uu ballan qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka reer Hiiraan ku garab istaagi doonto taageero ciidan, dhaqaale iyo mid caafimaad intaba.
Anuu Xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntland oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus naagtii xila rabtaay, rag xiniinyala rabtaay, uunsaas Xawaadle aad. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceel Qooxlo joogteen, 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagna. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeye. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeye.
28 goday qodeen oo min 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay, bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.